Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararka galabnimo inaad daawataan. Waa galabnimo Sabti ah, 13-ka bisha Juun 2020. Wararkeena galabnimona daawadayaal kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: yaa ku lug leh khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee baarlamaanka dalka? Warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Khilaafkii ugu xumaa oo weli ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya ee wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Xasan Cali Kheyre oo qarka u saaran inay casilaan. Waxaan eegi doonaa qalalaasaha ka jira madaxtooyada Soomaaliya, xaalada kala guurka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey wadahadalada dowladda Soomaaliya ee maamulka Somaliland oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo warbixino gaara oon helay. Madaxweynaha wadanka Jabuuti waxa uu la kulmay sarkaalka Mareykanka u qaabilsan howlgalada Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen qorshaha dagaalka Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay bilowday dhegeysiga dacwadda rag loo haysto musuq maasuq. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka madaxweyne Waare magacaabis ayuu sameeyey dagaalada ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Jubbada Hoose meelo kamid ah ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale Al-Shabaab oo xukun dil toogasho ah fuliyey dad ay ayagu eedeeyeen. Waa kuma mas-uulka la doondoonayo ee la sheegay inuu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha Somaliland? Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena galabnimo. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. Subscribe dheh, gambaleelkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ee daawadayaal halkan aan ku baahino. Intaas waxay ahayeen hordhaca wararkeenii galabnimo kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa. Yaa ku lug leh khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee baarlamaanka dalka, kaasoo meeshii ugu xumaa gaaray gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad Master Guhaad oo isna dhinaca madaxtooyada la jira? Dhammaan warbixinadaas ayaan eegeynaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddi isku keenaya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Go-aanka guddiga xubnahaas uu ku magacaabo durbo waxaa kasoo horjeestay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kaasoo Master Guhaad uu sheegay in tahay safe sharci daraa loo maray xubnaha loo xilsaaray arrintan. Gudoomiyaha aqalka sare waxaa la sheegay inuu qaadanayo howsha madaxweynaha ee ah dhexdhexaadinta in la isku keeno dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana la sheegay in guddiga xalay uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi ay ka shaqeyn doonaan sidii ay isku keeni lahayn labada dhinac, ayna ka shaqeeyaan doorasho raali ay ku wadiyeen dhammaanba dhinacyada saamileyda siyaasadeed. Magacaabista guddigan ee loo xilsaaray xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka kooban 9 xubnood oo Cabdi Xaashi gudoomiye u yahay. Haddaba maxay ka dhiganta magacaabisan? Maxay tahay sababta u diiday gudoomiye Guhaad magacaabisan guddigan qabanqaabada ah uu magacaabay gudoomiye Cabdi Xaashi? Ayaa maalmo ka hor waxaa la sheegay inay isku khilaafeen asaga iyo weli madaxweynaha Soomaaliya in xubnahan loo xilsaaro. Xubnaha guddigani waxaa ku jira Senator Cabdi Qeybdiid iyo weliba Senator Faroole iyo xubno kale, kuwaasoo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya markan xurguf siyaasadeed oo aada weyn uu kala dhexeeyo. In la helo hanaan raali lagu yahay, doorasho lagu wada qanacsan yahay dhammaanba saamiileyda siyaasadeed maamul goboleedyada ayaa ah wax la doonayo oo aqalka saran uu doonayo inuu ka shaqeeyo, ayuu yiri Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqeeyo u waramay BBC da. Waxaana la sheegay in khilaafka u dhexeeya hogaanka sariya mid ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada waxay saaxiib ula tahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, kaas oo la sheegay in saaxiib dhowla ah Mawliid Xuseen Guhaad ninka lagu magacaabo, halka gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari ayna ay dhinac kale gaar ay yihiin, kuwaasoo la sheegay inay la jiraan xubnaha dowladda kasoo horjeeda, inkastoo badi lagu tilmaamo kuwa dhexdhexaada. Senator Mawliid Xasan Guhaad, Senator Mawliid Xuseen Guhaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay kulanka guddiga joogtada ah ee aalada Zoomka ay ku wada yeesheen gudoomiye Cabdi Xaashim. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in shirkaas uu yahay mid laga maarmi kara, maadaama xubnaha aqalka sare yihiin kuwa waa xubnaha guddiga joogtada yihiin kuwa ka kooban 12 senatar kuna sugan gudaha dalka, in la kulmi karay lagana arrinsan karay. Laakiin waxa uu sheegay in gudoomiyuhu uu doorbiday shaqsiyaad isaga saaxiib dhowlaah inuu la tashto uuna magacaabo guddigan, ayuu yiri senatarka waa gudoomiye ku-xigeenka Mawliid Xuseen Guhaad uu kasoo horjeestay. Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa mar lagu weydiiyey khilaafkan ka dhex jira hogaanka baarlamaanka iyo sida uu saameyn ku yeelan karo howlaha dowladda, waxa uu yidhi: guddoonka khilaafka ka dhex jira waa mid mar walba saameyn weyn ku yeelan kara, waana mid ay ku lug leeyihin madaxda sare ee dowladda. Waxaana muuqata in madaxda sare dowladda ay ku kala qeybsan yihiin. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu la jiraa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad Mister Guhaadna uu la jiro madaxtooyada, waana tan keentay in dhinacyada ay u kala saftaan. Waxaana la sheegay in khilaafka baarlamaanka ay ku lug leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya haddii aan eegna, qalqal iyo khilaaf xoogan ayaa ka jira, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Khilaafkaas ayaana gaaray meeshii ugu sarreysay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan xubno wasiira oo doonaya inay iscasilaan, kuwaasoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka mid ah. Wararkaan helay iyo xoogo gaaraan helay ayaa waxay sheegaya in wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya, Wasiir Omar, uu qorsheynayo in xilka iska casilo. Iscasilaada wasiirkan waxaa la sheegay inay kaga timid dhanka madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo la sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre arrintaas uu ka diiday inuu iscasilo wasiirka. Guuxa ay khilaafka ka dhex jira madaxtooyada ayaa ah mid dhowrkii cisho ugu dambeeya hadalhayntiidu aada u taagneyd, laakiin hadda u muuqanaya mid banaanka usoo baxaya. Badi dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku tilmaamaya khilaafka waqtigana soo baxa mid ku saleysan xaaladda kala guurka ee dalka ka jira. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay wadahadalka dowladda Soomaaliya ee maamulka Somaliland oo Jabuuti dhexdhexaadinaysa ayaan eegeynaa. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu dib u bilowdo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo lagu wado inuu ka qabsamo wadankaasi Jabuuti. 4-tii sane ugu dambeyn wadahadalada hakad ayuu ku jiray. Wadahadalada ayaa ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay isku keeni doonaan wafuudda labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya. Sida aynu ogaanana janaalkeena shabakada wararka calanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo dowladda federaalk ayaa lagu wadaa maalmaha soo socota inay u safraan wadanka Jabuuti, waxaana socdaalka madaxweyne Farmaajo ku wehelinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Somaliland shirkaasi kaga qaybgelaya wafdi culus oo hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba yaa garwadeenka shirkan, yaase gadaal ka riixaya? Inkastoo Jabuuti ay isku keenayso islamarkaana ay martigelinayso madaxda Muqdisho iyo kuwa Hargeysa, haddana waxaa jira gacmo kale oo door weyn ka qaadanaya arrintan oo aan muuqan, kuwaasoo sheekada meel fog ka hagaya. Sida wararka iyo xogo gaaran helan, wadahadalladan dhanka diblomaasiyadeed ee dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, waxaa la sheegay inay gadaale ka riixayaan Mareykanka iyo Midowga Yurub, kuwaasoo ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda waa maamulka Somaliland inay wada hadlaan. Sidoo kale dowladaha dariska Itoobiya iyo Jabuuti ayaa lagu cadaadinaya in dhexdhexaadintan ay qeyb ay ka naqdaan. Haddaba qaab sida ayuu u qabsoomi karaa is aragga labada madaxweyne ee madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland, kuwaasoo horey ku kulmay magaalada Addis Ababa? Ma ahan arrin ugub ah in labada hogaamiye ay wada kulmaan, laakiin waxaa ugub noqon doonta waxa kasoo bixi kara kulankan, iyadoo la xasuusto madaxweyne Farmaajo kalfadhigii toddobaad ee xildhibaanada aqalka sare uu sheegay inay dib u bilaaban doonaan wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la ogeen natiijada wadahadaladaasi waxa kasoo bixi kara. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan daawadayaal u gudbi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxay u fadhiistay dhegeysiga dadka loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq, xubnahaas oo la sheegay inay ka shaqeynayeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo dhowaan xabsiga la dhigay. Xubnahan dacwadda lagu soo oogay la dhegeysanaya waxay gaarayeen ilaa iyo 10 ruux, kuwaasoo ay ku jiraan agaasime waaxeedyo iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dhammaanba xubnahan ayaa xeerlaalinta dalka waxay kusoo oogeysaa lunsasho xoolo dadweyne, gaar ahaan markii uu bilowday cudurka COVID-19 dhaqaalihii lagu talagalay oo la sheegay in xubnahan ay lunsadeen oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa horey u sheegay, isaga oo kaashanaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, inay soo qabteen 20 qof oo lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq, kuwaasoo ka howlgalaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku jiro agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo suuqyada magaalada Muqdishona lagu kala iibinayo qalabka dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya ee lagu gaashaamanayo xanuunka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, dadkan badi hadda kiisaska loo haysta ayaa waxaa qeybka agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyaalo iyo weliba shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaren wasiiro ka tirsan maamulkiisa ayuu shaqada ka eriyay, kuwana xilal cusub ayuu u magacaabay. Marxalada ka jirta Hirshabelle ayaa ah mid sii xoogeysanaysa marka loo eego khilaafka maamulkaasi. Xaalada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaana maanta lasoo warinaya inay degan tahay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan golihiisa, isagoo magacaabay kuwo cusub oo maanta xafiiska shaqada la wareegaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka amniga maamulkaasi Geele Isaaq, isaga oo xilkaasi loo magacaabay Xasan Maxamuud Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in xilka laga qaaday oo lagu eedeeyay lunsasho lacageed wasiir ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulkaasi Hirshabelle, kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Sheekh, waxaana lagu bedelay Xasan Macalin. Sababta xilka lagu qaaday wasiiradaas ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay ku takrifaleen awoodihii shaqo kuna fashilmeen howlihii loo xilsaaray oo amniga iyo maaliyadda ay ka mid ahayeen. Hirshabelle ayaa haatan waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin adag oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xubnaha mas-uuliyiinta. Sidoo kale waxaa soo baxaya lunsasho dhaqaale iyo weliba sidoo kale in amniga ay ku fashilmaan dhammaanba eedeymahan. Waxaase xusid mudan wasiir ku-xigeenka amniga Geele in shalay magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay in xilkaas iskaga tegay. Golaha Aqalka Sare ee dowladda federaalk Soomaaliyana xalay waxay magacaabeen guddi ka shaqeynaya isku keenista dowladda federaalk iyo weliba maamul goboleedyada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xalay magacaabay guddi isku keenaya dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Aqalka Sare. Sida ku cad qoraalka guddiga, waxaa lagu sheegay in xubnahan ay ka shaqeyn doonaan shirka ee la xiriira dhici doona dhammaadka bishan, kaasoo laisku keeni doono dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada si loo helo hanaan raali laga wadahay ay ku qabsoonto doorashada Soomaaliya. Xubnaha guddiga magacyadooda aan helnay ayaa waxa ay kaliyihiin: gudoomiyaha guddiga waxaa ah xildhibaan waa gudoomiyaha guddiga waxaa gudoomiyaha Aqalka Sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga ayaa gudoomiye ka ah, waxaana xubnaha kale ay kaliyihiin Senator Cabdirasaaq Cumar Xasan Jurule, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle, Senator Cabdilaahi Cabdi Garuun. Waa 9 mudane oo Aqalka Sare ka mid a. Guddigan ayaa la sheegay in ay sii hayn doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan siday iskugu keeni lahaayeen labada dhinac, inay ka shaqeyn doonaan shirka wadatashiga ah ee lagu arinsanayo doorashada Soomaaliya, kaasoo lagu wada 24-ka bishan inuu qabsamo. Magacaabisan ayaa timid kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi uu ku baaqay dhammaanba dhinacyada dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada inay ka wada arinsadaan arrinta doorashada. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa hore u diiday la kulanka madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase la ogeyn sida madaxweynaha arrintani lagu qancin doono. Haddaba iyadoo saasay tahay ayaa dhanka kale madasha xisbiyada qaran waxay shaaciyeen go-aankooda oo ku saabsan guddiga Aqalka Sare ee xalay ay soo saareen. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray war-saxaafeed ay ku taageereen guddiga oo xalay uu magacaabay gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, kaas oo la sheegay inay dhexdhexaadin doonaan dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay in dadaalada uu wado gudoomiye Cabdi Xaashi ay tahay mid ay madashu ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale madasha ayaa waxay sheegtay inay taageersantahay dadaalada socda ee ku aadan in la isku keeno dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, kadibna la qabto shir ay u wada dhanyihiin dhammaanba dhinacyada saamileyda siyaasadeed, dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku howlan isku keenista labada dhinac ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada si uu qabsamo shir loogu arrinsanaya hanaan loo wada dhanyahay oo ku saabsan doorashada qaranka 2020-2021, si loo helo hanaan raali laga wada dhammaanba saamileyda siyaasadeed dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Sidoo kale madasha ayaa intaa waxay raacisay: waa tallaabo mudan in la dhiirigeliyo garab istaag mudan gudoomiyaha Aqalka Sare. Waxa uu muujiyey biseel siyaasadeed iyo go-aan xal u ah mushkiladaha Soomaaliya waqtigii dheer u soo jiray, waxaana mar walba aan taageerinaa in la wada hadlo lagana arinsado doorashada, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn waxay dalbadeen labada dhinac ay muujiyeen tanaasul, waxayna sheegeen raalli ka yihiin in labada dhinacba ay wada kulmaan si loo xaliyo khilaafka mustaqbalka Soomaaliya laga shaqeeyo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay xubnahana iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana weli aysan caddeyn nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Walwal badan ayaa laga muujinayaa si doorashada Soomaaliya iyo weliba qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gordhow wararka la xiriira Al-Shabaab iyo dagaalada ay qaadeen ayaan eegi doonaa. Se intaan wararkaas aan gudagelin, aan eego safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la qorsheynayo inuu ku tago wadankaasi Jabuuti, kaasoo durbaan xogo gaaraan ka helay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa toddobaadka soo socda inuu booqasho ku tago dalkaasi Jabuuti, si ila wareedyo muhiima madaxtooyada ka tirsan oo inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha ayaa Ayaa Talaadada soo socota la kulmi doona hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Isna halkaas waxaa ku wajahan hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhici doono shir saddex geesood ay xubnahan ay soo abaabuleen. Kulankan ayaa la filaya in laga hadlo arrimaha gobolka iyo weliba mashaariicda isdhexgalka ah. Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu qorsheynayo inuu isku keeno wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya si looga arinsado waxyaabo badan. Jabuuti oo aana qayb ka ahayn shirkii hore ee islamarkaana hadda la sheegay in lagu soo dirayo shirka saddex geesoodka ayaa la filaya inay qayba ka noqoto, balse ma cadda inay raali ay ka yihiin madaxda reer Jabuuti, maadaama shirkii hore ee saddex geesoodka ahaa Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya uu udhexeeyay, laakiin hadda Jabuuti lagu soo darayo shirkaasi. Jabuuti ayaa sanadihii tagay waxaa sii xumaanayay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya ku leedahay, inkastoo hadda la sheegay in madaxweyne Farmaajo arrintan uu ka shaqeynayo sidii loo soo celin lahaa xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, sidoo kalena Jabuuti qayb loogu dhigi lahaa iskaashiga ah afar geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti hadda lagu soo biirinayo. Intuu madaxweyne Farmaajo kusoo dalka Jabuuti ayaa la filaya in halkaas uu gaaro hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo asna la filayo in Jabuuti uu tago si halkaas ay u wada kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, hogaamiyaha Somaliland iyo Abiy Axmed si ay kaga wada arrinsadaan arrimo badan. Labada madaxweyne ayaa horaanta sanadkan ay xafiiska Abiy Axmed ku wada kulmay, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Somaliland. Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la filayaa inay ka wada arrinsadaan heshiiska dheer ee ku aadan labada dhinac, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ee lala heshiisi loo xaliyo tabashada Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ku guuldareysteen wadahadalada, kaasoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga Qaramada Midoobey James Swan oo xaqiijiyay labada dhinac ay kulmeen, inkastoo natiijo fiican ay kasoo bixin kulanka. Hadda waxaa la filayaa dhammaanba hogaamiyaasha inay ku wada kulmaan wadanka Jabuuti. Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen mar kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen koox ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi oo ku tala degmada wadada isku xirta Afgooye iyo Balcad. Wararka ayaa sheegay in weerarka kadib labada dhinac uu dhexmar iska horimaad toos ah oo socday muddo daqiiqada ayna isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan xubnaha Al-Shabaab oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka kadib ay halkaasi ku dileen askar badan ciidanka dowladda. Ma jirto wax hadala kasoo bax maamulka degmada Balcad, balse wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, halkaasina militariga Soomaaliya howlgalla ay ka wadaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dhanka kalena ciidamada Jubbaland ayaa weerar waxay ku qaadeen goobo ay isku ruursanayeen ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda ee daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwa Al-Shabaab uu ku dhexmaray qeybo kamid a gobolkaasi. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay weerareen goobo ay isku ruursanayeen dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab, taas oo halkaas oo ku taala halka la yirahdo Banki Jiirle oo hoos tagta degmada Afmadow. Waxaana la sheegay in iska hormaadkaasi waqti badan u qaatin. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in dagaalka uu socday wax ka badan saacado, ayna jiraan khasaaro dhimashay dhaawac. Sidoo kale saraakiil kamid a kuwa Jubbaland oo nala hadlaya waxay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo ka gaareen, ayna dileen lix kamid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay Jubbaland maysan shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray, laakiin waxay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare gaarsiiyeen. Xaaladda ayaa lasoo warinaya inay tahay mid aada u degan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka jira, inkastoo lasoo warinaya in waqti walba halkaas mar kale ay ku dagaalami karaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa maamulka ah oo kuwa ururka ka mid ah Al-Shabaab. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii galabnimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkan mid lamid intaan ku kulmayno daawadayaal, galab wanaagsan, nabadgelyo. Galab wanaagsan, nabadgelyo.